Meeshaana oo ay ka socoto ballaarinta jambiga qaybtan, isla asbuuc ka bacdi maantayna waxa socda waa arkaysaan. Shubkan arkaysaan ee hadda la qaadayo. Waayo akhyaaray, maalin wanaagsan mar kaleeto. Waxaynu ku sugannahay dekadda Garacad, gaar ahaan jambiga C ayaynu joognaa. Asbuuc ka hor bay ahayd markaan idinla wadaagnay jambigan C oo la ballaarinayo, ballaarin xoog leh ku socoto. Laakiin maanta 7 beri kabacdi maxaa isbedelay? Indhihiina ayaad ku arki kartaan shaqada maantana ka socota goobtan, goobtii maalinta hore aan idinla soo wadaagay ah. Shaqada C ka socota waa laba qaybood. Qaybtan waxay ka gudubtay qaybtii ballaarinta ahayd, haddana waxaa ku socda gunti hoose ee badda in la diyaariyo oo meeshii ay ka noqon lahaayeen shubabka waaweyn geli lahaayeen ay maraakiibta ku soo xirtaan iyo doonyaha ayaa la wadaa ballaarinteeda. Waxaad arkaysaan baasha waxay qaadaysaa dhagxaan waaweyn si loogu soo xiro qaybta kale ee maaragtay si ay isku xirmi lahaayeen. Marka shaqada maantay socota waa shaqadaas aad arkaysaan. Isla si hadda aynu taagannahay ayaa waxaa ka socda shaqo kale oo iyadana ballaarintii ah oo la ballaarinaya qaybta ay isaga xirmaan D si ay u noqoto baaxad bays weyn u yeelato, ay alaabta iyo baabuurta iyo isugu dabamari karaan, maadaama uu yahay jambigan jambi weyn oo ay ku soo xiran karaan maraakiibta waaweyn ee caalamka ku xirta. Waxaa loo standard waxaa laga dhigayaa caalami ah. Sidaa darteed waa arkaysaan hadda shaqada socoto ah baddii gunta hoosteeda ahayd in laga soo shaqeeyo loona diyaar garoobo qaybaha dambe ee shubkii ee isku xiri lahaa. Aynu tagno qaybta C ee ballaarinta, iyadana D-na waa usii gudbi doonaa, iyaduna laba shaqo ka socoto. Weli waxaynu ku jiraa jambigii C. Qaybtii hore aynu soo marray waa arkayseen. Qaybtan waa qaybtii labaad isla C ka socota. Saa arkaysaanba halkan waxaa ka socda waana jambiga C qaybtiisa D xigta ee isku xirmadaan, meeshay D iyo C isaga xirmaan. Ballaarinta qaybta alaabta la dhigto ama markii markabka wax laga soo dejiyey meesha la dhigayo ballaarinteeda ka socota. Waa arkaysaan iyadana waxaa ku socda buuxin oo baabuurtii ayaa buuxinaya, waana qaybta C iyo D ay isaga xirmaan. Halka qaybta hore aa ku soo daawateen jambiga C in la diyaarinayo qaybta hoose oo badda oo lasoo dhigi lahaa shubkii ay ku soo xiran lahaayeen maraakiibta iyo loo diyaarinayo marka hore qaybtii badda lasoo diyaarinayo. Haddana qaybtan waa qaybta C dhankeeda D xigta oo markaas laga dhigayo meel aad u ballaaran si alaabta iyo baabuurta iyo wax oo dhan loo dhigan karo. Qaybta D ayaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala, iyaduna shaqo intaan ka baaxad weyn baa ka socota. A iyo B na de waa la socotaano, iyadu waxbaaba ka degay oo baabuurtii saas u daba maraysa. Marka nala socda insha Allah. Waxaynu joognaa jambigii D ee ahaa jambiga ugu dambeeyey ee dekedda Garacad. A iyo B, C waynu soo marnay, waxaynu maraynaa D oo aad arkaysaan meeshaan hadda aad arkaysaan ama shubkan isku xiran ee ilaa iyo dekedda afkeeda tegaya ee sidaa isugu xiran aa ujeedaan shubkaa weyn ah ayaa shaqadiisu ka socotay 7 maalmood ka hor markaan ila wadaagay shubkan asagoo soconaya iyo maanta meesha uu marayo. Waxay ku tusinaysaa dadaalka iyo hawsha loogu jiro dardargelinta shaqada dekedda Garacad oo ah mid xawli ku socota. Shubkan maalinta hore aan nimid aan intuso horta siduu ahaa muuqaalka hore ila daawada.
Tacaala dhanka badda ee hirjabiyaha shubkan weyn ee hadda socda aad ujeedaan oo weliba jambigii D oo ugu dambeeyey marayana waa shubkii waaweynaa ee loogu talagalay dhanka hirjabiyihii.
Waxaad arki kartaa farqiga u dhexeeya maalintii hore iyo maanta. Jambigan D oo hadda ujeedaan in qaybtan ay shaqadan ka socoto, sidoo kale waxaa jira shaqo kale oo ka socota iyadana idin geyn doona hadduu Alla yidhaahdo, shaqadaas oo tan ka sii baaxad weyn oo ah shaqo badda gunteeda hoose la dhigayo shubabka hirjabiyayaasha ah.
Qaybtan aan joogno hadda waa jambiga D ah, jambigii ugu dambeeyey ee dekedda. Dabcan waxaa ka socda shaqooyin badan jambigan oo xoog leh. Qaybta xagga ahi waxaa ka socota shubkii cronwallka ahaa ama shubkii dheeraa aad arkayseen oo taxnaa ilaa iyo bilowga dekedda meesha laga soo galay, dhammaadkiisii ayaa socda. Sidoo kaleeto shubkan hadda arkaysaan ee wiishku sido ayaa isagana badda guntiisa la dhigaya. Waxaana la yihahdaa hirjabiyihii ama mawjadda iyo xagaaga biyaha imanaya badda gudaheeda gunteeda hoosaa lasoo dhigaa oo dhanka shisho oo xagaaga ka imaanayaan. Sidaa darteed wuxuu celinayaa mawjadaha iyo wixii ku soo dhici lahaa dekedda dhankeeda ayuu celinayaa. Hirjabiyaha la yihahdaa shubkan waa shubka ugu muhiimsan marka la fiirsho dhanka badda oo gunta hoosteeda inta lasoo dhigo ilaa iyo dekedda aysan inay biyo soo gaareen ka difaacaya. Waa shub aad u waaweyn, saa arkaysaanba, dhowr iyo toban tan, 11 tan, 9 tan qaarba in leeyahay. Sidoo kaleeto dekeddan shubkan waxaa la dhigayaa badda gunteeda, saa haddaba arkaysaan oo muuqaalka uga jeedaan. Waxaa jira dad iyaguna injineera ah oo qalab ku xiran, qalabkii badda hoosteeda ku xiran, badda hoosteeda jooga. Shubkaas salka ayay soo dhigdhigayaan, taleefonka gacanta ay haystaan, badda hoosteeda ka soo hadlayaan, wiishashkii bay la shaqaynayaan. Marka la fiirsho jambigan D waxaa ka socda shaqada ugu badan ee dekedda. Sidoo kaleeto C oo horey aa usoo aragteenna shaqo baaxadlaa ka socota. A iyo B oo aad ogtihiin shaqada ka socoto, iyadana maraakiibta iyo waxay ku xiranayaan. Marka guud ahaan marka la fiirsho dekedda, ilaa lix shaqo oo kala nooc ah oo qaybo nooc looga hayaa ka socota. Taasna waxay ku tusinaysaa dardarta iyo dadaalka loogu jiro in dhaqso ay ku howlgalaan jambiyadan kale ee noo dhiman. Weli fursad baa haysataa, shaqada socota aad ujeedda aad kaga faa'idaysan kartid. Ka qayb qaado inaad maal ku darsatid, ka qayb qaado inaad fakar ku darsatid, kana qayb qaado inaad alaabtaada kala soo degtid dekedda Garacad. Qaybtii ugu dambaysa muuqaalka ayaynu soo gaaray. Waxaan soo maray jambigii A iyo B oo ay shaqo ka socoto. Waxaan is idhi asxaabtaada waxaa laga yaaba inay isweydiiyaan A iyo B muxuu idiin dhaafiyey Farxaan oo idiin tusi waayey, ma wax shaqaa baan ka jirin? Lakin waxaan rabaa inaan tusa iyaduna shaqada ka socoto. Baabuurtii waa kuwa, maraakiibta waa kuwa taagan, doontii wataa, shaqaa ka socota iyadana. Marka sidaas baan idinkugu soo leexiyey maanta inay isweydiisaan muxuu idin kormariyey jambiga A iyo B oo C iyo D idinkaga bilaabay. Waxaan idinkaga bilaabay waxay shaqada meeshaasi xooggale ka socotaa, tan awal baa ka dharagteen, laakiin haddana waxaan garowsaday inaan qaybta dambe muuqaalka idin tuso ina A iyo B na ay sidani shaqo uga socoto. Arkaysaan baabuurta iyo doonyaha iyo maraakiibta taagan. Alxamdulilah ayaan leenahay calaa kulli xaal. 10-kii u dambeeya Ramadaan baynu ku jiraa. Aynu iscafinno, aynu soo ducayno, aynu ka faa'iidaysanno fursaddan. Sanadkii maalin bayna soo martaa. Cibaadada ha la badiyo, sadaqada ha la badiyo. Sidoo kalena fariintiinnii in badan, fariintaan idiin soo diray maalintii dhaweyda ahaa machadka carruurtan ha laga qayb qaato, in badanoo idin ka mid aan ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa dembi dhaaf. Ilahay waxaan idiin weydiinaynaa sadaqada aad la soo baxdeen in ay idiin noqoto mid aakhiro idiin shafeeco qaada, mid aakhiro idiin noqota garabkiina noqota, sadaqa jaariya Allah idinkaga dhigo. Sidoo kale akhyaar badan baan tabaynaa oo aan weli waxbana soo gaarsiin. War hanagala bakhaylina halka doolar, hanagala baqaylina $5, 100-ka doolar, 1000-ka doolar. Allah idin barakeeya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Barnaamij kale intaynu ku kulmi doonno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.